Dadku waxaa lagu talagalay lamaanaa, laakiin anigii keligeyga waa idiin salaamay meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waxay idin tahay oo wanaagsan. Maanta maxaa idin soo wadaa? Waxaa idin soo wadaa wax aad la cajabi doontiin, micnaha indhihiinna aad la cajabi doontiin. Horta marka ugu horeyso waa soo baxay, keligeygaa soo baxay, micnaha waa is soo dhiirigeliyaan ka wadaa. Magaalkan keligeyga soo aaday, imaa iga gurigay joogaan, waa uga soo tagay zavaniyaal, waa kuwaas cabirkood masaxna. Marka intaasna kaftan waaye. Keligeygaa magaalka soo aaday, macnaha inkastoo waddankaan ku cusbahay, waxaan jeclaystay inaan magaalka soo fiirfiiriyo, macnaha meelo aan aadin inaan soo fiirfiiriyo. Marka diyaar mu tihiin inaad aragtaan? Haddaad diyaar tihiin, let's go.
Soo mar meeshii kama maarme miirke miirke qaaday.
Soo jeedin waxaa kasii daran, wax kale kasii daran oo enjoy la kala enjoy eh. Fiiri daynta, so cute. Micnihiis maxaa waay mataqaaniin? I love you. Inuu maleynaa meeshaan caadi ma aha. Dadku waxaa lagu talagalay lamaanaa, laakiin anigii keligeyga waay. Meel lamaan lagu talagalaya keligey imaada. Maxaa iga raacatay? Iskaabulnimo dhib waay koodhe. Jawiga macaan, wallahi billahi. Look, si qurux badan yahay cadceedu dhacayso saacadan wareeg aad, maasha Allah, in la baashaar iska fiican yahay. Yes. Haddana meesha xigtaan imaanay. Meeshaan meel kale ma aha, macnaha filinka Calaa-udiin ninkii fiirsaday aa yaqaano jelmadaan waa taqaaniina oo maleelaa si waa soo bixiya. Oh, waa soo baxay, Calaa-udiinaa soo baxay. Suuqii Calaa-udiingay ka adeegi jireen. Again, again. Waa gelaynaa suuqaan, gelaynaa, waa soo adeegaynaa, waa soo adeegaynaa. Soo baxay. Ee, maxaa waaye? Waa xiran yahay meesha, meel xiran waa, suuq caadiya loo maleeya daadi waa nin gaad. Wallahi asxaabta waa lisgaawaya meeshaan kooda, suuq caadiya oo maleeya, laakiin fiiri. Qurux badan yahay. Waa jida faadi maxaa ku qoran? Alaa addiin waa Alaa addiin waa kay qisadiisa is a folk tale, waa kay Eastern origin. It is one of the tales in the book of 1001 Nights. Waa kan Calaa addiin qisadiisa. Meesha Calaa-udiin asgeli jiri miyaa? Laakiin khataatoo marabi walaalayaalo koodhe meeshaan hadan galo waxaa laga yaabaa in lais kharamsaayo, ana kharamsashaan marabi hadda leewahay. Koodhe qurux waaya, geedkii Calaa-udiin waayo maleynaa kanne, geedkii Calaa-udiin waayo. Meelo kale kasoo fiirin doonaa, maybe inay tan wax kasii qurux badanna jiraan ayadane waa soo fiirin doonaa. Let's go.
Habeenkii hurda seexan waay, sariirtan ku seexda sagaal jeer ka toosa, sababtaada waaye ah silaacani aaye saani dhaame saani dhaame saani dhaame oh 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 quruxdaada iyo qaabkaaga ii qanciyay qalbi luulay qalbi luulay qoftaydiye qisamaha jacaylka qurkiisa waa quruxee qaayo wacane qaayo wacane qumanteediye qalbi uroone khilaafka iga dhaafe qalanjadin jeclaaye.
Guys, haddana kanan tijaabinoonaa kan haye arkaa maasha bilaabtay. Ilaah iskaba mugo, Ilaah iskaba soo duceeya. Bismillahi rahmaani rahiim. Haye. Waa wareer. Haye. Tartiib. Haye. Madaxa wareera walaahi wili hadda waa lasii kiciyoyaa. Ah. Ah, hoos koroska cadare. Madaxay wareerayaa, laakiin caadi maaha meeshaan, jawigiisa aad u macaan badan. Waxaan u malaynaa inigana inaa ka hesheen meeshaan hadda aan imaanay. Yes, marka muuqaalkiina saas noogu dheeraada marano. Muuqaalka xigeenka oo idinku kulmayn waxaa idinkaga tegaynaa bash bash, barwaaqo iyo caafimaadka insha Allah. Idinkana haddaad ku raaxaysateen muuqaalka, subscribe noo saar YouTube-ka, YouTube channelka. Waxaa inoogu dhigan 300K, waxaa inoogaga harsan wax yar. Waxaan rajaynaynaa inaad deg deg nagu gaarsiisaan. Yes, enjoy la kala enjoy atiin. Mac salaama.